Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha baadhidda xasuuqa Mudane Khadar Cabdi Maxamuud iyo khubaro caalamiya oo baaritaan ku samaynaysay xabaalwadareedyo ay ku aasan yihiin dad shicib oo reer Somaliland oo xasuuq ba'an uu u geystay maamulkii macangaga ah ee Siyaad Barre ee wakhtigii dagaalka ba'an ay kula jireen ciidamada dhaqdhaqaaqa dib u xoreynta Somaliland ee SNM, ayaa maanta booqasho ku tegay goobo looga shakisanaya inay yihiin xabaalwadareedyo oo ku yaala Badhka oo dhinaca Koonfur Galbeed kaga taala magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waxaanay khubaradaasi baaritaanka kadib caddeeyeen in goobahaasi ay ugu tageen lafo dad aad u tiro badan oo ku jira xabaalwadareedyadaasi oo xasuuq ba'an loo geystay. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ku sugnaa qaar ka mida dadka eeladoodu ay qayb ka ahaayeen xasuuqaasi, kuwaasi oo ay ka muuqatay dareen murugo oo xogani. Guddoomiyaha baadhidda xasuuqa ee Somaliland, Mudane Khadar Cabdi Maxamuud, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay hawshani ballaadhan oo uu sheegay inay bilow u tahay howlgal ballaadhan oo muddo 5 sanno ah socon doona, kaasi oo lagu baadhi doono amaba lagu caddaynayo goobaha tuhunka uu ku jiro ay yihiin inay yihiin xabaalwadareedyo. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in khabiirka baadhitaanka samaynaya uu ka mid yahay khubarada sida caalamiga loogu aqoonsan yahay inay baadhitaan ku samayn karaan goobaha uu xasuuqu ka dhacay, horena ay baadhitaano noocan oo kale ah ugu soo sameeyeen wadamo badan oo dunida. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu carabka ku adkeeyey in hawshan baadhitaanka loo samaynayo xasuuqa uu yahay midaan cid iyo qabiil gaar ah looga jeedin, balse hawshani ay faa'iido u tahay qaranka marka loo eego taariikh dalkani uu leeyahay loogu xariiqi lahaa si looga hortago in xasuuq noocani oo kale uu dib ugu dhaco shacabka reer Somaliland. Wasiirku waxa uu ganafka sidoo kale ku dhuftay hadal ka soo yeedhay qaar ka mida culimada oo sheegay inaanay bannaanayn in baadhitaanadan oo kale lagu sameeyo xabaalaha, kaasi oo wasiirku sheegay in maalintii howlgalkani lagu dhawaaqay ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimo aad u tiro badan oo diinta wakiil uga ah Somaliland iyo ummadda qaranka Somaliland oo dhan. Tanina ay lafaha dadkaasi la xasuuqay ay u saamaxayso in dib loo qanfo oo loo aaso sifo waafaqsan shareecda diinta Islaamka. Waxaa kaloo wasiirku gabagabadii uu soo jeediyey dadka duldega xabaalaha inay arrintaasi ka waantoobaan.